Waryaaraheen, horta aniga wuxuun baad iga faa'iidaana, ma isweydiiseen sababta dhismahan aadka u dheer ee ku yaalla magaalada Maka saacadda ku taalla midabkeeda looga dhigay cagaarka amaba akhtarka? Anigaa kuu sheegaya, saaxiibaya. Markii la dhamaystiray dhismahan, waxaa la isku qabtay talow saacadda midab noocee baynu ka dhignaa si qofka meel dheer jooga uu soo arki karayo. Kadibna tijaabooyin dhowr ah baa la sameeyey. Kolkii dambena waxaa la isla gartay in cagaar laga dhigo. Sababtuna wax kale ma ahee, meel dheer baa laga soo arkaya. Taasina waxa ay sababtay in saacaddan laga soo arki karayo dhowr iyo 20 kilomitir adigoo u jira. Waa marka aan magaalada Maka aanay ku gadaabnayn wax ceeryaama ah. Wow, ku darso, laakiin saacaddani maaha saacad yar, saaxiib. Cabirkeeda waxaa lagu qiyaasaa 43 mitir. Iska daa wax kale, carabkeeda yara saa u socda samad arag ee mididka sheega ayaabaa dherarkiisu yahay 23 mitir. War cajiib miyaanay ahayn? Maye, waa cajiib, saaxiibaya. Videoga inoo like gareeya. Salaamu calaykum.